Qisooyinku saan idiin sheegay iska badan yihiin. Xajkii dhoweyd, berigii dhoweyd, xajkii hadda ahaa, baa nin sheekho Masri oo isku wadan ka nimid, Qatar ka wada nimid, baa hadlaya. Mawduuc wuxuu ku keenay garan maayo, waxayba ahayd maalmihii xajka, lakiin mawduuc cajaa'ib le, yani sheekada buu ka bilaabayba, dad badan buu la hadlaya. Wuxuu yihi Masar, meesha Masar la yidhah baa cimaaro waa taqaanaa, building weyn ayaa gubtay, bahal baa ku qarxay, waa gubatay cimaaradii o dhan, waa gubatay, bal waa isla gubtay. Waxaa ku nool buu yihi ka mida dadka ku nool reer ka kooban qof dumara oo caruur leh, oo weliba mid ilmo markaas naaska ay nuujinayso oo radiica, iyo hooyadeed oo da ah, duq ah ayaa la nool. Intaas ninkii guriga lahaa ma joogo, waa ka maqan yahay. Dabkii baa qabsaday, suu u socday, gurigii buu gaaray. Gurigii markuu gaaray dabkii baa qabsaday. Waxay noqotay markaa in laga cararo, inay ilmihii la fakato. Marka ilmaheedu waa badan yihiin, marba mid bay daftaa, waa la fakataa, marba mid. Waxaa isku soo gaar isku qabsaday buu markii ugu dambeysay dabkii iyo qaraxii ugu weynaa iyo hooyadeed iyo ilmihii ay dhashay oo markaa radiic ahaa, naaska nuugayay. Mid hadday qaada ka kalena qaraxii baa ku dhacay, gaaskii wixii dhan baa isqabsaday. Marka waa arrin khatar ahoo waana mowqif xasaasa weeye, khatiir ah. Kana ilmahan waa beerkeedii, kana waa hooyadeed, keebay marka wuxuu yidhi sheekhu, Ilaahay wuxuu waafajiyey inay ilmihii iska dayso, hooyadeed ay qaado. Hooyadeed ma socon karto, hooyadeed bay daf tiri, la booday, markaasay meeshii ku tuurtay, ay kula cararaysay gurigii kale. Sidaadii ay yeeshay baa qorigii isla qarxay, qolkii oo dhan, shaqadii oo dhan baa bog, ma laa soo geli kara. Marka iyadoo markaa indhaheeda shano ay arkayso ayaa meeshii isla dambasta noqotay, ilmihii yaraana waa ku jira. Dadkii waa la farxay, waa meeshii waa lagu, laakiin iyadii ma farxi karto, dee ilmaheedii oo naaska nuugayay bay ka soo tagtay. Laakiin maxay badbaadisay hooyadeed? Sheekh wuxuu noogu dhaartay, Sheekh Muwaafi baa la yidhahda, wuxuu yidhi markii la yimid qoladii dabdamiska yimaadeen, ayib, meeshii wada dambas bay noqotay. Wixii bay marka soo inay kala qaadqaadaan oo bal wixii ilmihii fiiriyaan. Sheekha magac Ilaahay magaciisuu ku dhaartay, wallahi buu yihi, waxaa loo tegay ilmihii yaraa oo sidiisii uu ooyaya oo wax tinna ayna ka guban, meelna waxba ka gaadhin, guriga intiisii kale xataa sariirtii uu ku jiifay dambas bay noqotay, ilaa ilmahaas. Yaa badbaadiyey? Allah rab alcaalamiin. Nabi Ibrahim, qulnaa ya naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibrahim, soo mahay? Qaadirun calaa kuli shay, waa dabaan waxba reebaynin. Ilmaha yar Ilahay baa badbaadiyey, lakin muxuu ku badbaadiyey? Sabab bay leedaho, waa sababta hooyadeed, doorashada ay dooratay inay hooyadeed ay maaragtay doorbido, ilmaha ka doorbido, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku badbaadiyay ilmahaas. Xadiidkii waad la socotaan, waan idin sheegayaa, waa xadiid muhima oo baabkan ku saabsan. Saddex nin oo reer Bani Israa'iila oo safara ayaa waxay roob baa ku soo da-ay, waxay isdheheen buurtan hoosteeda ka gala roobkan, meeshaasay galeen ama halkaasay u baryeenba, aawow aawow, halkaasay u hoydeen. Buur hoosteeda god ku yaal bay u hoydeen. Buurtii baa dhagax weyn ka soo dhacayoo afkii ka owday. Waa maqasheen xadiidkan, u wada malaynaya kulligiin badan. Waa ku xidhmay, khalaas, saddexdiina halkaasay ku jiraan. Jawaal iyo telefoonna lama haysto, mobile dadka lagula hadlo ama ambalas loogu yeerto ama askar loogu yeerto. Fa maxay sameeyeen? Ittasaluu billah, Rabbi bay la hadleen subxaana wa tacaala. Ninkii bilaabay saddexdooda waxay dhaheen, horta war saddexdiino waxa idin badbaadin kara maanta male ilaa aada Ilaahay ku baridaan. Mid walba u camalkaad is leedahay waa camalkii ugu muhiimsanaa ee Rabbigaa kaaga raalli noqday, maanta ku bari, kaa un baa ku badbaadinaya. Nin baa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, kaana lii abawaani, laba aabbaan lahaa. Laba aabba macnaha aabbihii hooyo waayo. Abawaan haddii aad maqasho fi luga alcarabiya waa takliib weeyaanoo waxa weeyaan ab iyo hooyaa loo jeedaa. Abawaani, kaana lii abawaani kabiiraani, oo duq ahoo da-ahoo gaboobay labaduba.
Waxaana caadadayda ka mid ahayd buu dhaqankayga ka mid ahaa. Marka reer baadiya la iska ahaayo, reer baadiye weeyo. Wuxuu yihi xoolaha markaan soo galbiyo habeenkii oon soo noqdo oo aan caanihii aan liso, caanihii maalo, iyaga cidna kama hormarin jirin. Hadda waa inaan caanihii u qaybiyaa ilmihii iyo xaaskii iyo wixii soo ma iyagaan ugu horreysiin jir, cid iyaga ka horreyso cabbi jirtay caanaha ma jiraan. Wa kuntu laa aqbiqu qablahuma ahlan walaa maala. Marka maalin baa foofkii ila fogaaday buu yihi, xoolaha waan soo daahay, way seexdeen, iyagoo seexday labadii waalid baan imid buu yidhi. Caanihii waa usoo lisay, qadaxii ama gaawihii aan kusoo lisay baan wadaa. Marka iyagiina waa hurdaan, ilmihii waa soo jeedaan, dadkii kale o dhan waa soo jeedaan. Marka laba shayba waan diiday buu yidhi. Kow, inaan caadadaydii aan gafo oo aabbaha iyo hooyadii cidna ka hormariyo, taa ma yeeli kara buu yidhi. Inaan hurdada iyagoo hurdada ka kiciyo oo kaala caanihii cabba, iyadana waan diiday buu yidhi, waa ii suurtageli wey. Xalkii muxuu noqday? Inaan habeenkaas oo dhan taagnaado buu yidhi. Qaa'iman, habeenkii oo dhan waa taagan yahay, ma fadhiya xataa, waa dul taagan yahay iyagoo horda, gaawihii oo caanaha ku jirayna wuu hayaa, gacmuhu ku haya, ilmihii waa ooyayaan oo caanihii nasiibay leeyihiin, warkooda ma dhegaysanayo. Wuxuu sugayaa markay soo kacaan. Goormay soo kaceen? Goortii fajarkii ay ahayd, salaadii subax, markaasay soo kaceen. Markay soo kaceen buu caanahoodii siiyey. Wuxuu yidhi ilaahu arrintaas haddaan adiga dartaa u yeelay, ufruj cana maa naxnu fiih, arrintan aan ku dhex dhacnay dhibaatadan ilaahu maanta naga fayd. Dhagaxii biamrillaahi tacaala meeshii buu ka dhaqaaqay, duleyl buu baneeyey, lakiin kama bixi karaan, labadii kalea la sugaya warkay keenaan, labadii kalea la sugaya. Kii labaad wuxuu yidhi isna arrin cajaa'ib buu sheegay. Gabadh baan jeclaa buu yidhi, in adeertaya oo aan raggu say u jecel yihiin haweenka sida ugu badan aan u jeclaa, jacayl xun oo aan fiicnayn buu ahaayo. Waxaan doonayey buu yidhi inaan maaragtay faaxisho iyo zina ku sameeyo, ayadana waa diiday. Waxay tihi xaaraan ma abadan, lagama yaabo. Wuxuu yidhi mudda markii ay diiday, zaman waxaa yimid kulul, waa al abaar, waa la gaajooday, waa la rafaaday. Ka bacdi iyadoo miskiinaho baahan gaajo awgeed ayay iigu timid. Waxay tiri buu yidhi haddaan ogolahay, bal waxaad rabto sameeyo, isii wuxuun isii. Markaasaan wuxuu yidhi siiyey 120 diinaar oo dahaba ayaan siiyey si ay iigu ogolaato arrintii horay ay iiga diiday. Markii ay ogolaatay oo dabadeed aan isla khaali noqonay oo aaban dusheeda aan fadhiyo, ayay waxay tiri buu yidhi ittaqi illaah, ilaahay ka cabso, walaa tafuda alkhaatama ila bixaqihi, khaatamkan ama furahan ha jabinin ila bixaqihi, waa guur yani adoo nikaaxsanin arrintan ha samaynin ayay igu tiri buu yidhi. Ittaqi illah. Marka tiibaa qalbiga iga taabatay buu yidhi. Markaasaan meeshii ka kacay, farahan ka qaaday, lacagtiina kama ceshaninoo waan u daayay. Ilaahay oo arrintaa haddaan adiga dartaa u sameeyey, fafruj cana maa naxnu fiih. Dhagaxii marka ilahay arrin uu aqbalay bay ahayd, horay u ogaa subxaanah. Dhagaxii meeshii waa ka durkay, walakin laakiin kama bixi karaan. Kii saddexaad baa la sugaya. Kii saddexaadna arrin cajaa'ib loo sheegoo kale. Wuxuu yidhi ilaahayow waxaan soo kiraystay dad ujaro ahoo ii shaqeeya, shaqaale. Markay shaqadii ii dhameeyeenna nin walbaba shaqaayadii uu lahaa iyo mushaharkiisii baan siiyey. Nin baa iska diiday waxoogay waxii saluugay oo yidhi war naga tag, waxaan maxay yihiin oo isaga tag. Waa xanaaqay, waa tagay. Xoolihiisii, xogaygiisii uu lahaa, ajrigiisii, mushqaayadiisii, mushaharkiisii maalinta ayaan u kobciyey buu yidhi, oon u midho maalay, cidna kuma khasbin. Wuxuu yidhi ajarkiisii intii yarayd, lacagtii yaree uu lahaa baa ilaahay u barakeeyo, geel fara badan iyo lo fara badan iyo ari fara badan iyo addoomaa la iibsan jiray oo fara badan, intaasoo xolo ah ayuu noqday. Beri dambu ii yimid, wuxuu yidhi ya Cabdallah, addi ilaya ajri, hadda isii waxoogayga aan berigii aan saluugeyn ka cararay. Markaasaan ku idhi buu yidhi ma aragtaa geelaas iyo lo'da iyo ariga iyo raqiiqa addoommada iyo waxaasoo dhan adaa iskale qaado. Markaasuu yidhi ya Cabdallah, laa tastahzi bi, haygu jeejeesin, anigu jeejeesan, miskiin aan ahay, xoogaygeeniyo mushaharkayga isii, xogaygii maalintii aan ku shaqaystay isii, waxaan oo dhan mali maya kugu jeejeesi maayo, intaa aad arkaysoo dhan lacagtii yareedeed ka tagtay baa kuu dhashay, adaa iskale qaadaan idhi bui. Markaasuu yidhi fastaaqahu, waa wada kaxaystay.
Oo falam yatruk shay-an, shayna kama tegin. Ya mid isna inkaar qabo mindha ah halkaas ma oran xataa neefka, war awrkan ama neefkan arigaa xataa bal intaa dadaal dadaashi iyo wixii aad qabatay u qaada bedelkeed ma oran, kulli waa wada qaatuu yidhi. Falam yatruk shay-an, shayna muuna ka tegin, anoo arkayo wada qaatay buu. Ee Ilaahayow, haddaan aniga arrinta dartaa u sameeyey, adiga dartaa u sameeyey, muxuu ka wadaa? Yani maalintaa hadduu xogaygii lacagtii uu lahaa keliya siiyo, ma cid baa u eedsan lahay? Miyuu ka warhayaa kani? Ma og yahay kan waxaan oo xoolo ah in lacagtiisii ay dhashay? Ma oga. Iska tag hadduu yidhaho xoogaygiisi uu siiyo, cidna uma raacateen. Laakiin adiga dartaa baan arrintaa u yeelay buu yidhi. Haddaan saa nahay, Ilahu naga fay. Dhagaxii fag meesha waa ka baxay. Saddexdii ninna waa iska tagay. Hadda muxaadarada barnaamijka khuseeya kee waaye? Kii hore waaye. So mid walba waa mid cajaa'ib leh oo yaab le waay, laakiin kii hore labadiisa waalid markaad si u fiirsato, ninkaasi wuxuu la yimid xaqii ugu weynaa buu la yimid lilwaalideyn. Oo waa maxay? Dee waajib kuma aha, qasab kuma aha, sharcigu kuma qasbin, waa ixsaankii lana faray weeye. Ixsaanku waa fawqa ma huwa matluubun mink, farad ku ah ma ah, waa wax oo isagu dheeraadu samaynayo, inuu ilmahan gaajaysan ee cabaadaya ee qaylinaya inuu hormariyo caanaha siiyo, maadaama aabbihi hooye ay seexdeen, wax dhibaataha kama soo gaadheen. Walaakiin xaqooda uu dhowrayo iyo arrintaa uu waajibka isaga dhigay aabbihii hooyadii cid ka horeysa inuuna caanaha siinin ayuu diiday inuu jebiyo. Midda kale, muu iska seexdo oo markuu soo kaco berri soo kacana siiyaan, habeenkii o dhan buu taagnaa. Taasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqday, sababna u noqotay tafriijkii Ilaahay uu ka furay. Marka waxaa lanaga doonaya inaan ku dadaalo alwaalideyn xaquhuma kabiir, inaan iska ilaalino xaqooda had iyo goor aan ku dadaalo. Ee labada waalid shayga ay jecel yihiin inaan anagu uga hormarro had iyo goor. Waad la socotaan xadiidkii nabiga calayhi asalaam uu ku tilmaamay nin taabiciya, waa nin taabiciya, nin saxaabiya ma aha. Saad la socotaan ummaddan waxaa ugu khayr badan asxaabta nebiga, ka bacdi jiilka ku xigay, aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yani taabiciinta oo dhan haddii laisu geeyo kulligood dad fiican baa ku jiray, hal nin oo saxaabo ah agtiisa ma iman karaan. Saxaabada fadli Ilaahay aa siiyey, fadli Ilaahay oo gaaray leeyihiin, maadaama ay nebigii la kulmeen calayhi asalaatu wassalaam. Walaakin maca dalika nebigu nin taabiciya oon saxaabi ahayn ayuu asxaabtii weliba raggoodii ugu waaweynaa, weliba Sayidina Cumar bn Alkhadaab ahaa, wuu u dardaarmo weyna, ninkaa haddaad la kulanto duca ka dalab inuu kuu duceeyo oo dembi dhaaf Ilahay kuu weydiiyo. Ninkaa waxaa la yidhaha buu yihi Uways Alqarni, waa reer Yeman, reerkaas oo qaran ah buu ka sii yahay, halkaasuu joogaa, hooyuu leeyahay oo baari u yahay, lahu ummun biha huwa biha barun, baari buu u yahay, hooyadiis buu baari u yahay. Ninka haddaad aragto duca ka dalabo, ii dembi dhaaf Ilaahay, ii dembi dhaaf ii weydii dheh, dembi dhaaf Ilaahay iiga bari isku dheh buu yidhi haddaad aragto. Sayidina Cumar oo weliba amiiru lmu'miniin markaa ah ayaa markay yimaadeen kooxihii amdaadii jeyshka muslimiinta, ilan waa laga dalbi jiray meel kasta inay ka yimaadaan, ayuu weydiin jiray, waa nin Uweys la yidhaha yaa yaqaan, ilaa uu helay nin yaqaano oo yidhi anaa ninkaas kada. Markii dambe waaba yimid Uweys baaba way sarkeenba, ha adigu ma hebel baa taha, ha reer hebel ma tahaa, oo hebel qabiilkaa reerkaa ma kasii tahaa, Uweys ma lagu yidhaahaa, hooye ma leedahaa, baras ma lahayd oo Ilaahay ma kaa caafiyo, in yaroo dirham oo kale ama kaaga hadhay, ha haddaba waa ninkii nebiga uu nagula dardaarmay baa tahay, war niyow dembi dhaaf Ilahay iyo weydii, oo waxaa tiraa Ilaahay oo Cumar u dembi dhaaf. Waayahay, allahuma kfir licumar bn Khadaab. Haddaba wuxu yidhi xaggeed u socotaa? Dhinaca Kuufaan u socdaa, aan kuugu qoro halkaas si lagu ogaado maqaamkaaga. Maya, ha yeelin buu yidhi, akunu fii qabraa'i innaas, dadka caamata naas iyo fuqaradoodaan ku jiraya, waxba yaana gaar ka noqonin, iska kaydaa. Sidii buu uga tegay, meeshii buu tegay. Sanadkii dambe marka lasoo xajiyey ayuu waraystay dadkii meeshiisa ka yimid, war ninkaa ayaa arkay? Annagaa aragnay, wuxuu ahaa nin waxaan aragnay bay dheheen ninkaasa Aweys wey, oo xaaladiisay ahayd, wa kaana ratha almataac, yani nin miskiin ahoo tabar daran oo taag daran bu oo waxba aan haysanin buu ahaa. Markaasuu u sheegay Sayidina Cumar, war ninkaa iska ilaaliya, ninkaa waa ninka nebigu uu nagula dardaarmay haddaan aragno inaan nidhaahno noo Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Ee ninkii arkow sidaa yeel. Kuwii baa noqday, War bal kaale, amiir lmu'miniin baaba yihi ninkan nin khatara weeye, bal Ilaahay noo bari. Markii dadku ay ogaadeen oo isaga tegay, ma doonaya meel lagu ogyahay inuu joogo. Nin saalix buu ahaa. Waxaa caadadiisa ka mid ahayd baa la yidhi, salaada subax markuu tukado meeshiisa kama kici jirin ilaa duhurka. Haddana duhurka markuu tukado meeshiisa kama kici jirin ilaa casarka. Hadda casarka hadduu tukado ilaa maqribku haddana fadhihi jiray. Maqribka hadduu tukado ilaa ceshahu fadhihi jiray. Ceshaha markuu tukado meeshaa unbuu fadhiya, hadda Ilaahay xusaya, markaasuu kacaya, gurigiisa gaaraya, isla markii haddana meeshuu kusoo noqonaya. Saasay caadadiisa ahayd baa leeyahy. Nin saalix u ahaa oo Ilaahay baari u ah, hooyadiisna baari u ah. Laakiin meesha la tilmaamay maxay ahayd? Huwa biha baarun. Ninkii doonaya marka inuu liibaano, aabihii hooyadii baari ha u noqdo, wiilasha.